بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waa kitaabkeenii Riyaad الصaalixiin. Darsigani waa darsigii 29aad. Waxaan ka bilaabeynaa caawa darsiga. Waxaan ku jirnay baabu taxriimi الظulm, xadiidkiisa baabka ah xadiidka 15aad ayaan ka bilaabeynaa. Wuxuuna ii yahay xadiidka 218, halkaasaan ka bilaabaynaa. Wa can Abi Qataada Alxaarith ibni Ribciy radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ka wariyey, annahu rasuulku qaama wuu istaagay, fiihim saxaabada dhexdooduu istaagay isagoo khudbaynaya. Fadakara wuxuu sheegay nebigu lahum saxaabada wuxuu u sheegay ana aljihaada jihaadkii fii sabiili illaahi Allah jidkiisa lagu jihaado iyo waliimaan ayb iyo waliimaana billaahi iyo Allah oo la rumeeyaay afdalu alacmaali acmaasha kuwa ugu fadliga badan inay yihiin buu u sheegay. Faqaama markaa waxaa istaagay rajulun nin baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, ara'ayta bal ka waran in qutiltu haddii lay dilo fii sabiili illaahi Allah jidkiisa haddii laygu dilo, tukafaru miyaa la dhaafayaa cannii aniga xaggayga khataayaaya dembiyadayda iyo gafafyaalkayga miyaa la ii dhaafaya? Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi oo ninkii ku yidhi: nacam, haa, dembiyadaadii waa laguu dhaafayaa in qutilta haddii lagu dilo fii sabiili illaahi Allah jidkiisa lagugu dilo, walxaal anta adigu saabirun aad tahay mid sabraya u dulqaadanaya, muxtasibun Ilaahay ajar kaga doonaya, muqbilun cadowgii qaabilsan oo cadowgii ka hortagaya, hayru mudbirin mid daba jeedinaya aan ahayn oo cararaya. Intaaba haddii laga helo dembiyadaadii oo dhan waa lagu dhaafaya. Uma kadib qaala wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: kayfa qulta, sideed i dhahday, hadalkii aad i dhahday ku soo celi. Qaala ninkii wuxuu yidhi: ara'ayta bal ka waran in qutiltu haddii la i dilo fii sabiili illaah, atukafaru miyaa la dhaafayaa canii aniga khataayaaya gafafyaalkaygii miyaa la ii dhaafaya? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: nacam, ha, waa lagu dhaafayaa, wa anta saabirun, haddii lagu dilo walxaal anta adigu saabirun aad tahay mid sabrayoo dul qaadanaya, muxtasibun ajar gurobsanaya, muqbilun cadowgii qaabilsanoo ku sii jeeda, hayru mudbirin mid daba jeedinaya aan ahayn oo aan cararaynin, ila dayna daynta mooye. Fa ina Jibriila Jibriil qaala wuxuu yidhi lii aniga ayuu igu yidhi daalika ka. Rawaahu Muslim. Marka xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay ruuxii muxuu ahaay jidka Ilaahay lagu dilo in dembiyadiisoo dhan la dhaafayo. Markii hore nebigu sidaasuu u sheegay, haddii jidka Ilaahay lagugu dilo adigoo sabraya, adigoo Ilaahay ajar kaga doonayo, dar Ilaahay ay kaa tahay waxaad u dagaalamayso, cadowgii ku sii jeedoon sii jeedin oo cararaynin. Laakiin markiiba nebiga waa loo waxyoodo, waxaa lagu yidhi dembiyadiisoo dhan waa la dhaafayaa ila dayna, deynta laakiin loo dhaafi maayo haddii deyn lagu lahaa. Marka xadiidku wuxuu caddaynayaa xuquuqda bini aadamka, xuquuqda bini aadamka Cibaado walbood la imaatahay xuquuqda bini aadamka kaa dhaafi mayso. Cibaadooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo kuwoodii ugu waaweyn waxaa ka mid ah jihaadka. Ruuxii maalkiisiibuu bixinayaa, naftiisiibuu bixinayaa, dembiyadii Ilaahay aad ka gashoo dhan waa lagugu dhaafayaa. Laakiin jihaadka iyo cibaado walbood la imaatahay waxaa weeyaan xaqii bini aadamka marnaba kaa dhici maayo, deyntii kaa dhici mayso, ruuxii aada dulmisay dulmigii aad u geysatay laguu dhaafi maayo, ruuxii cirdigiisii aad u gaftay laguu dhaafi maayo. Sidaan soo marnay, xaqaasi waa xaq bini aadam, xaqaasi waa xaq bini aadam. Sida lagu dhaafayana waan soo marnayoo in wanaaggaagii iyo xasanaadkaagii lagaa qaadayo isaga la siin doono maalinka qiyaama. Hadday aadan xasanaad lahaynna dembigiisii baa lagu saaraya. Dayib, ilaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa furfura mooye oo si kale u qanciye. Xaqa bini aadamka adduunka intaad joogto cibaado walbaad la imaato, xajka xitaa haddaad tagtahay kaa hari maayo oo weligiiba ilaa aad iska bixiso. Ayb, wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan? Saxaabadii buu la hadlaya. Malmuflisu, ruuxa caydha ah een waxba aan haysanin ma garanaysaan, cayrta ah? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: almuflisu, muflisku, fiinaa, dhexdanada xaaluu ahaaday, man ruux weeye laa dirhama, wax dirhama, lahu, isaga aynan u sugnaanin, walaa mataac, iyo wax alaaba. Ruuxan maal iyo alaab iyo adduunye aan lahayn ayaan u naqaanaa muflis, waa ruux cayro waxba haysan. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ina almuflisa, ruuxa cayrta ah, min ummatii, ummaddayda xaaluu ka mid yahay, man ruux weeye ya'tii imaan doona yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamuu imaan doona, bisalaatin, salaad buu la imaan doonaa, iyo wa siyaamin, soon, iyo wa zakaatin, zaku qiyaamo la imaan. Wa ya'tii, waana imaanayaa, qad shatama, isagoo caayay, haadaa kan, oo waqadafa, zina ku tuuray, haadaa kan, ruux buu zina ku tuuray, wuxuu yidhi waa zaani, oo wa akala, cunay, maala haadaa kan, maalkiisii iyo xoolihiisii buu soo cunay adduunka intuu joogay. Wa safaka, wuxuu daadiyey, dama haadaa kan, dhiiggiisiina waa daadiyey. Wa daraba, wuu garaacay, haadaa kan. Intaasuu dembiguu soo galay. Dhanka kalena wanaag badan buu soo sameeyo, salaad iyo soon iyo zako fara badan buu wataa, iyo qur-aan akhris iyo khayr oo dhanba. Ayib, maxaa la samayn? Fa yuctaa, waa la siin, haadaa kan dhibka loo geystay, min xasanaatihi, ruuxii dhibka geystay xasanaadkiisii baa la siinaya. Wa haadaa kan ku kalena min xasanaatihi, xasanaadkiisii baa la siin. Dadkii xasanaadkiisii baa loo qaybinaya. Fain faniyat, hadday dhammaato, xasanaatuhu, xasanaadkiisii, wanaagyaalkiisii hadday dhammaadaan, qabla an yaqdiya, intaan la gudin, qabla an yaqdiya maa calayhi, intuusan gudin ka hor, maa wixii calayhi korkiisa ahaa, haddii wanaaggii ka dhammaado, ukhida, waa la qaadayaa, min khataayaahum, gafafyaalkoodii baa la soo qaadayaa, fa turixat, markaasaa la tuurayaa, calayhi, korkiisaa lagu soo tuuri. Uma kadibna turixa, waa la tuurayaa, fi nnaari, naarta dhexdeedaa lagu tuuraya. Rawaahu Muslim. Ayb, xadiidkana nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa inoogu sheegayaa waxaa jira maalinka qiyaamo ruux la imaan doona salaad iyo soon iyo zako, bimacnaa xasanaat mithlu ljibaal, wanaagyaal fara badan oo buurtoo kale ah, buuraha la eg ayuu qiyaamada la imaan. Dhanka kalena wuxuu la imaanayaa oo garab socda ruux buu caayey, mid buu dilay, mid buu garaacay, mid buu xoolo ka qaatay, dulmi badanna wuu soo geystay oo bini aadamkii uu ka galay. Dayib, ruuxa noocaasa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wixii uu wanaag u lahaayoo dhan baa la qaadaya, waxaa loo qaybinayaa dadkii uu dulmiyey. Maalinkaa waxa ugu qiimaha badan ee ugu qaalisan waa maxay? Waa xasanaadka. Xasanaadkii baa laga qaadaya.
Waa adduunka maanta ruux la yidhi adduunyadii intaa aad soo shaqaynaysa adigoo 80 jira, 90 jira lagaa qaadaya, dad baa loo qaybinaya. Bini aadamka maanta waxa ugu adagee toosiya sharciga inuu qaato ku qasbaayay waa maxay? Waa tacsiirka xagga maalka. Hadii la yidhaha qalad hadaa gasho, intaasoo maala lagaa goynaya, intaasoo lacaga lagaa goynaya, wuu toosaya. Maalinka qiyaamo wixii ugu qiimaha badnaa ayaa laga qaadaya. Haddii wanaaggiisii iyo xasanaadkiisii ay dhammaadaan, welina ay dadkii saf ku jiraan oy xuquuq iyo xaq ku leeyihiin, dembiyadoodii baa la soo qaadaya, isagaa la saaraya. Wanaaggiina waa laga dhameeyey, dembigiina dembi baa loogu daray. Kadib nebigu wuxuu yidhi durixa fi nnaar, naartaa lagu tuuraya. Marka ruuxaasi waa ruuxa ugu nasiibka xun. Wixii adduunka uu joogay ee uu ku soo daalayo xasanaad iyo cibaadaad ah, maalinkaa dad baa ka qaadanaya aan soo shaqaysanin. Salaaddii intaa u soo jeeday, uu masaajidka u aadayey, soonkii, gaajadii, zakadii, xajkii, qur-aan akhriskii, wixii uu wanaagu adduunka uu ku soo sameeyey ee uu ku soo daalay una soo samaynayay, maalinkaad ugu baahi badan tahay aad ku badbaadid iyo aakhiro, dad baa ka qaadan doona. Khasaaro wey, khasaaro ka dambeyn. Marka maantaad nasiib leedahay, dadka ha dulminin, dhiigooda ha daadin, maalkooda ha qaadan, ya iska ilaali, ha garaacin, ha dulmin. Ayib, haddii adduunka maanta aad sidaas samayso, maalin kale waxaa weeyaan lagaa goyn doonaa. Wa can Ummi Salamata waxaa laga wariyey, ummi lmu'miniina radia allaahu canha, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: inamaa ana anigu basharun, bini aadam baan ahay, wa inakum idinkuna takhtasimuuna ilaya, waad ii soo dood tagaysaan, waad ii soo xukum tagaysaan, dooddiinnii anigaad ii keenaysaan. Walacalla bacdakum, waxaa laga yaabaa qaarkiin, an yakuuna inuu yahay alxana mid caddaysan og bixujatihi xujadiisa min bacdin qaarka kale inuu ka caddaysan ogyaho, waxaa weye ka aftaansan yahay. Fa aqdiya, markaasaan xukumayaa, lahu isaga binaxwi maa samica, wixii aan maqlay yaa ayaan wax ugu xukumi. Faman ruuxii qadaytu lahu aan u xukumo bixaqi akhiihi, walaalkii xaqiisa ruuxaan u xukumo, fainamaa aqtacu waan u goynayaa un lahu isaga waxaan u goynayaa qicatan gabal iyo qayb oo min annaari naarta ka midaan u goynayaa, ha ogaado. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Ayb, alxana ay aclama. Xadiidkana waxaan ka faa'iidaysanaynaa kow, nebigu wuxuu yidhi inamaa ana basharun. Xadiidka wuxuu caddaynayaa Nebi Maxamed waa bashar, ma ahan malag min almalaa'ika, ma ahan. Wixii basharka iyo bini aadamka ku imaanaya baa nebiga ku imaanaya. Soo ma arkaysa, dabeecaddii bini aadamkuu leeyahay, wuu gaajoonayaa, wuu haraadayaa, wuu cunayaa, wuu cabayaa, wuu seexanayaa, wuu soo toosayaa, wuu xasuusanayaa, wuu halmaamayaa. Wixii bini aadamka ku imaanaya baa nebiga ku imaanaya. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxa ilay. Waa bashar, laakiin basharka wuxuu uga duwan yahay yuuxa ilay, waa nebiga waa loo waxyooda, waa rasuulka Ilaahay. Ayib, nebiga maadaama uu bashar yahay, dadkii waa usoo xukum tagayaan, waa la is haystaa, laba qof oo is haystaa u imaanaysa. Nebigu wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in qaarkiin qaarka kale uu waxaa weeyaan ka aftahansan yahay, ka caddaysan og yahay xujadiisa. Waxaa dhici karta midkii daalimka ahaa inuu wuxuu yahay afmiinshaar, siduu wax u caddaynayo halkaasuu kaaga keenaya, kii la dulminayana waxba uusan caddaysan karin. Adiguna xaakim baa tahay, maxkamad baa joogtaa, wixii kuu muuqdo unbaadee xukumaysaayoo haybkama ogid, bini aadam baa tahay. Nebigu wuxuu yidhi wixii aan maqlay iyo caddaymihii baan wax ku xukumaya. Ruuxii aan u gooyo oo aan u xukumo walaalkii xaqiisa, ha ogaado waxa aan siiyey waa qica min annaar, qayb naarta ka midaan u xukumay, ama ha qaato ama ha ka tago. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa ruuxa xaakimkaa, qaadiga maxkamadda joogaaye, waxaa weeyaan xukumkiisu laa yuxarimu xalaalan walaa yuxilu xaraaman. Shay xaaraan ahaa xalaal kama dhigo, Shay xaaraan ahaa ma xalaaleeyo, shay xalaal ahaana xaaraan kama dhigo. Bimacnaa dadka qaar waxaad maqli odhanaya maxkamad baa la geeyeyo, maxkamaddii baa xukuntay, aniga maxkamadda ay xukunto ku leeyahay. Haddaad og tahay inaad daalim tahay, waxa lagu xukumana uu yahay gardarro ay tahay, maxkamad baa ii xukuntay xalaal kuugu noqon maayo. Cinda Allaahi waxaa tahay daalim, tuug baa tahay. Adduunyada waa la xukumi oo xaakimku waa bini aadam, laakiin cinda Allaahi waxaa tahay ruux tuuga oo dhacay baa tahay walaalkii. Xalaalna marnaba sidaa kuugu noqon mayso. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa ruuxa qaadiga ee maxkamadda joogaya hadduu dadaalo oo uu qadiyadii iyo wixii loo keenay xukunkii uu si u xukumo isagoo dadaalay, haddii uu asiibana laba ajar buu leeyahay, hadduusan asiibin uu garab marana hal ajar buu leeyahay. Nebi Maxamed baa odhanaya calayhi salaatu wasalaam, waad ii imaanaysaan, waxaa weeyaan wixii aan maqlay baan wax ku xukumaya, waxaa dhici karta inaan garab maro, laakiin ruuxii og inuu waxa loo xukumay ay qalad tahay waa inuu ka tago. Waxaa la mida maxkamadahan gaaladoo kale, maxkamadaha gaalida loo tegayaa, waxaa laga yaabaa ruuxii xaqiisii ka badan in loo xukumo. Hadduu og yahay in xaqa uusan lahayn, waxaa waajib ku ah inuu celiyo. Maxkamada ii xukuntay xalaal kuugu noqon maayo. Ayb, marka qaadiga waxaan leenahay hadduu asiibo laa ima calayhi, mar walba hadduu dadaalo, hadduu asiibana laba ajar, hadduu gafana waxaan leenahay hal ajar buu leeyahay. Ayib, xadiidkan wuxuu caddaynayaa xaqa bini aadamka in la iska ilaaliyo. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, laa yazaalu lmu'minu, ruuxa mu'minkaa ka zuuli maayo, fii fusxatin, wusci iyo waasacnimo inuu ku sugan yahay, min diinihi, xagga diintiisa kaga sugan yahay, maa lam yusib, intuusan asiibin, daman, dhiig, xaraaman, oo xaaraan ah. Rawaahu lbukhaariyu. Ayib, ruuxa mu'minkaa ka zuuli maayo fii fusxatin, waasacnimo, wusci, bimacnaa rajaaa raxmati min rabbihi wey, inuu naxariista Ilaahay rajaynayo oo diintiisa waasacnimo kaga sugan yahay, uu diintiisa ku fiican yahay, ka zuuli maayo ilaa hadduusan asiibin dhiig xaaraan ah. Ruuxu hadduu galo dembigaah oo dhiig xaaraanka ah uu daadiyo, dembi aad iyo aad u weyn buu galay. Wuxuu dilay naf muslimada, ama wuxuu dilay gaal dhimiya oo muslimiinta ku dhex noolaa, ama wuxuu dilay mid muslimiinta heshiis kula jiray, ama wuxuu dilay gaal muslimiintu ay nabadgelyo siiyeen. Dhammaan waskooda mid, haba kala darnaadaani, laakiin dhammaan dhiiggaasi waa xaaraan in la daadiyo. Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankana ruuxii naf mu'minada gooyaay, waman yaqtul mu'minan mutacamidan, shan ciqaab baa Ilaahay u ballan qaaday ugu goodiyey. Fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ruuxii marka naf mu'minada dhiiggeeda daadiyaayey, nebigu wuxuu yidhi cidhiidhi buu gelayaa, oo waxaa weeye diinka xaggiisi, walow ay toobadii u furan tahay, ay toobadii u furan tahay, haddana wuxuu galay dembi aad iyo aad u weyn buu galay, dembi aad iyo aad u weyn. Mana suurtogeli kartay dheheen culammadu ruux dhiig muslima daadiyey kasna u dilay yaa in diinkiisu uu waasac noqdo, iska cibaadaysto safka hore galaay, aaday u yartay dheheen. Ma fududo, ma fududo. Weliba inaad aragteen baa laga yaabaa dadka dhiigga galay. Anugu hadda ka hor waxaan mar la degay nin ruux dilay, ruux muslim inta soo dilo soo cararay, baan meel wada degnay. Habeenkii ma seexanaya, waa ku imaana, wuxuu ku leeyahay maradeydii halkaanay saarnayd, halkaan maxaad u saartay? Ya marmar buu kugu soo gargaraacay guri, wuxuu ku leeyahay TV-gayga waxaad igu dartay Alqaacidaad igu dartay, magacaygaan ku arkay. Ma seexanayo, hoyaad ma jiro, cibaadada ma jirto. Maanta ninkii baa u sawiran muslimka ayuu dilay, gardarrada ku dilay. Marka dembigaasi waa dembi aad u weyn, walow ay tooba u furan tahay.
Horena waa usoo sheegn, waxaan dhahnay ruuxa la dila waxaa ku tacalluqa saddex xaq baa ku tacalluqa: xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo xaqu lmaqtuuli, iyo xaqu awliyaai lmaqtuul. Saddexda ah. Xaqullaahi towbaa lagu dhaafaya, addoonkiisii baa dishay, isagoon kuu banaynin baa dishay. Xaqii Ilaahay towbad baa dhaafaysa. Xaqu awliyaai almaqtuul, ninkan la dilay dadkiisiina xaqoodii waxaa weeyaan saddex mid: inaad u tagtoy ku qisaastaan hadduu dilku kas ahaa, iyo inay diyo kaa qaataan, iyo inay ku cafiyaan. Saddexdaa mid wey. Maxaa soo haray? Xaqulmaqtuul baa soo haray, ruuxii la dilay xaqiisii. Adduunyadiisii baad dhaafisay, xanuun baad marisay, waa dishay. Xaqiisii adduunyada lagu dhaafi maayo dheheen culammadu. Waxaa la isula tegayaa amaama Allahi subxaanahu wa tacaala, ama waa lagaa goynayaa ya, ama toobadaadu hadday toobad saxa ahayd oo Ilaahay kaa aqbalay, Ilaahay baa kaa qancinaya addoonkiisa. Marka arrin fudud ma aha. Wa can Khawlata binti Caamir Alansaariya, wa hiya imra'atu Xamzata, waay Xamza ibnu Cabdilmuddalib, nebiga adeerkii baa qabay, radia allaahu canhu, Xamze Allah ka raali noqdo, wa canha iyo iyade, qaalad waxay tihi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu isagoo leh: ina rijaalan rag, ayib, raggaasoo yatakhawaduuna dhex dabaalanaya, ay yatasarafuuna bilbaail fii maali illaahi, yatakhawaduuna dhex gelaya ku tasarufaya, fii maali illaahi maalkii Ilaahay, bigayri xaqin xaq la'aan ugu tasarufaya, falahum waxaa u sugnaaday raggaasi annaaru, naar baa u sugnaatay, yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo. Rawaahu lbukhaariy. Ayb, yatakhawaduuna bimacnaa yatasarafuuna bilbaail. Xoolihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, ya haddaad meel Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uusan ka ahayn aad ku bixiso, falaka annaaru, waxaa weye naar baad leedahay hadaad toobad keeni. Xadiidku sidaasoo caddaynaya. Sigaar buu ku cabay, qaad buu ku cunay, khamri buu ku cabay, waxaa weeye muslimiin islaynayu waxaa weye ku bixiyey, qabiilkiisiibuu ku taageeray, soo ma arkiis? Waxaa weeyaan fusqi iyo waxaa weye xumaan kaluu ku bixiyey. Ruux walbo maalkii Ilaahay uu siiyey meeshii Ilaahay raalli ka ahaa meelaan ahayn uu ku bixiyo, xadiidkan wuu soo gelaya. Ina rijaala yatakhawaduuna fii maali illaahi bigayri xaq. Maalku waa ammaano Ilaahay baa ku siiyey. Waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi. Maanta adaa lagu dhiibay, waad ka dhiman, birina kuwo kale kaala wareegaya. Sidaa adduunyada ku socda waa maal Ilaahay agtaada dhigay, weligaana kula joogi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala halkii uu raalli ka yahay ee sharciga ahayd waa in lagu bixiyo. Ayb, maalka in lagu ciyaarana waa xaaraan, lanna adduunyadeennii baa ku taagan, diinkeennii baa ku taagan, masaalixdeennu dhan baa maalka ku xiran. Waa in lagu bixiyo meel Ilaahay raalli ka yahay. Haddaan lagu bixin waa laskala xisaabtamaya. Baabu tacdiimi xurumaati almuslimiina wa bayaani xuquuqihim washafaqati calayhim waraxmatihim. Waa baabkii 27aad. Baabu tacdiimi xurumaati almuslimiina, muslimiinta xurumaadkooda oo la weyneeyo u baab yahay, iyo wa bayaani xuquuqihim, xuquuqdoodii oo la caddeeyo, iyo washafaqati dhimrin calayhim dushooda loo dhimriyo, iyo waraxmatihim iyo in loo naxariisto. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay muslimiinta xurumaadkooda in la weyneeyo, xuquuqdoodana in la caddeeyo, xuquuqda ay muslimiintu isku leeyihiin, iyo muslimiintii in loo naxariisto oo loo dhimriyo. Ayb, waa baab ku soo aaday xilli loo baahnaaba, alxamdu lilah. Marka iska fiiri. Qaala Allahu tacaala: waman yucadim xurumaati illaah, waman ruuxii yucadim weyneeya, xurumaati illaahi Ilaahay xurmooyinkiisa ruuxii weyneeya, fa huwa tacdiimka weynaynta ayaa khayrun khayr badan, lahu isaga u khayr badan, cinda rabbihi rabbigii agtiisa, sidaasaa u khayr badan. Ayib, ruuxii weyneeye xurumaadka Ilaahay, wax walbo Ilaahay xarimay ayaa soo gelaya. Sidee loo weyneynayaa? Agtaada waa inay ku weyn yihiin inaad ku dhacdo. Haddii xumaani ay kaa dhacdana waa inay kula weynaato, inan kula fududaanin.
Wax walba Ilahay kaa reebayna waa inaad ka tagto. Waman yucadim, ruuxii weyneeya, shacaa'ir Allaahi, shacaa'ira diin illaahi wey, Allah diinkiisa calaamadaheeda ruuxii weyneeyaayey, fainahaa iyadu min taqwa alquluub, quluubta cabsideeday ka mid tahay. Shacaa'ir Allahna waxaa weeyaan diinka calaamadihiisa weeyaan. Aayadahani waa aayadihii xajka wey. Xajkoo kale shacaa'irtiisa waxaa ka mid ah dawaafkii, dharkii aad xiranaysay waa calaamad, astaan wey. Muxuu ahaay? Asacyu bayna Asafa walmarwa, ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah weeye. Soo ma arkeysa? Aadaanku waa min shacaa'iri diin illaah, waa shacaa'irta iyo astaamaha iyo calaamadaha diinka lagu garta wey. Garku waa min shacaa'iri diin illaah, xijaabku waa min shacaa'iri diin illaah, ciidihii waa min shacaa'iri diin illaah, udxiyadii kadalik, waa astaamaha iyo calaamadaha lagu garto diinka weyan. Ruuxii weyneeya, haddaad aragto ruuxu weyneynayaaye, waa ruux Ilaahay ka baqaya. Alla ka cabsina waa laga kasbadaa. Ayib. Wa qaala tacaala: waqfid, raarici oo dabci, janaaxaka, garabkaaga, lilmu'miniina, mu'miniinta garabkaaga u dabci oo u naxariiso u dhimri wey. Wa qaala tacaala: man ruuxii qatala dila nafsan naf bigayri nafsin, naf la'aanteed, aw fasaadin, ama fasaad la'aantii dila, fi lardi, dhulka dhexdiisa la fasaadiyo, fakaannamaa qatala, waaba isagoo dilay oo kale, annaasa, dadkii, jamiican, dhammaantood. Waman ruuxii axyaahaa nooleeya nafsadii, fakaannamaa axyaa, waaba isagoo nooleeyey oo kale ayuu ka dhigan yahay, annaasa, dadkii, jamiican, dhammaantood. Ayib. Ruuxii naf mu'minada dila bigayri nafsin aw fasaadin fi lard, naf la'aanteed, bimacnaa naf ay dishay ma jirto, dhul ay fasaadisayna ma jiro, ruuxii naf mu'minada gardarro ku dilaayey wuxuu ka dhigan yahay Rabbi isagoo dilay dadka oo dhan. Sida ruuxii beeniyaayey hal rasuul uu uga dhigan yahay rusushoo dhan isagoo beeniyey. Qowmu Nuux waa ummaddii ugu horreysay rasuul loo dira wey. Haddana Rabbi wuxuu yidhi: kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin. Nebi Nuux qowmkiisii waxay beeniyeen dhammaan rusushii. Ruuxii bannaystay hal naf oo mu'minada, ya kuwa kalena waa la mid, wuu bannaysanaya, wuxuu ka dhigan yahay isagoo laayey. Ruuxii nooleeya hal naf oo mu'minadoo badbaadiyaaye, ya wuxuu ka dhigan yahay sida uu halkaa naf u badbaadiyo iyaga dhanna u badbaadinaya, fakaannamaa axya annaasa jamiica. Ayib. Xadiidka koowaad ee baabka ah, wacan Abi Muusa radia allahu canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaa u fiirso. Almu'minu, mu'minkii, lilmu'mini, mu'minkii kale, kalbunyaani, dhismo ayuu ula mid yahay, dhismahaasoo yashuddu uu adkaynayo, bacduhu, qaarkii, bacdan, qaarka kale u adkaynaya. Wa shabbaka, nebigu waa isku dhejiyey, bayna asaabicihi, farihiisii buu isku dhejiyey. Muttafaqun calayh. Ayib. Xadiidkani waa tusaalo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almu'minu lilmu'min, ruuxa mu'minka ruuxa kale mu'minka wuxuu u yahay kalbunyaani, dhismo ayuu ula mid yahay. Dhismo waa tusaale. Tusaalaha waxaa weeyaan waa tusaale inagu boorinaya in ruuxa mu'minka ruuxa kale mu'minka uu caawiyo, u gargaaro, u hiiliyo. In ruuxa mu'minka mu'minka kale uu hiiliyana ay tahay arrin qasab ah, laga maarmaan. Sida dhismahoo kaleu nebigu noogu tusaaleeyey. Dhismuhu goormuu dhismo noqon, faa'iidadii dhismahana laga helaya? Waa markii qaarkii qaarka kale uu qabto. Gurigu wuxuu ka kooban yahay dhagax baa dhagax la saaraya, soo ma? Bir baa bir la saaraya. Haddaan dhagaxa dhagaxa kale la saarin, birtaana birta ay qabanin, guri ma soo baxayo, soo ma? Gurigiina haddii waxaa weeyaan dhagaxani uu dhagaxa kala qabanaynin, uusan adkaynaynin, wuu daadanayaa, waa dumaya. Sidaasoo kale ruuxa mu'minka mu'minka kale hadduusan u kaalmaynaynin, hadduusan garab istaagaynin, hadduusan caawinaynin, Wax adduunyo ah iyo wax diinuhu u toosaya ama nadaaba ma jiro. Xadiidku sidaasuu leeyahy. Ayib, haddii la kala qubqubo, la yidhah adiguna xuduuddaadu waa intaan, adiguna waa xuduuddaadu waa intaan, ya waxyaabaha gaalada ay muslimiinta geliyeen wey. Muslimka waxaa leeyahay, adi maxaa kaa galay xuduuddaada, waddankaada waa intaan, ka xero xuduudda. Laakiin gaalka kale markuu usoo hiilinaya intaasoo kilomitr buu uga soo hiilinaya. Nebigu marka wuxuu ina leeyahay haddaydan sidii dhismaha isu noqon oo aydan isxoojinin oo aydan isqabsaninin, wax nadaama iyo wax adduunya iyo wax diinaho idiin toosaya ma jirto. Sida guriga hadduusan isqabsan oo u burburayo ayaa idinkuna u burburaysa. Xadiidku marka wuxuu caddaynayaa waaqica maanta ay ku sugan yihiin muslimiinta. Muslimiintu waaqica ay ku sugan yihiin ayuu caddaynayaa. Ayib, muttafaqun. Washabaka, nebigu wuxuu isku dhejiyey bayna asaabicihi. Marka waa waajib muminku muminka kale inuu u gargaaro. Hadduusan awoodin waa in loo duceeyo, waa in si fardiya, si gooni gooniya, salaada markii keligaa tahay oo salaad ku jirin, si jamaaciya iyadoo salaad lagu jiro, haddii aan si kale loogu awoodi loogu kaalmayn karin, waa in loo duceeyo. Ducadu markii la joogo dhanka dagaalka ama jihaadka waxaa weeyaan waa hubka ugu adag, waa ducada. Suurat lbaqara markii kooxdii yarayd ee Nebillaahi Daawuud ku jiray, falamaa fasala Taaluutu biljunuud, ciidankii faraha badaa ay arkeen, wixii ugu horreeyey ka bilaabeen maxay ahayd? Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudi, maxay dhaheen? Qaaluu rabbana afriq calayna sabra. Duco. Nebillaahi Maxamed dagaalkii Badr calayhi salaatu wasalaam, isagoo laga fara badan yahay, yaa nebigu waa aweedeen siduu u ducaynayay, Ilahay u baryey subxaanahu wa tacaala. Marka in loo duceeyo walaalada muslimiinta ah, haddii hiilo kale iyo wax kale aan loo haynin, in Ilaahay subxana wa tacaala loo baryo, gaaladaa dulminaysana Ilaahay loo weydiiyo inuu waxaa weye guusha ka siiyo. Xadiidka labaad, can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkaa marayna wuxuu caddeeyey aan soo marnay, muminiintu hadday isqabsadaan sida dhismo oo kale isugu dhagaan inaan la dumin karin oo la burburin karin. Ayib, laakiin yaa qaadanaya xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man mara, ruuxii soo mara, fii shayin shay oo min masaajidina, masaajidanada ka mida ruuxii soo mara, aw aswaaqina, ama suuqyadanada wax ka mida ruuxii soo mara, walxaal macahu la jirankiisa u ahaaday nablun leeb, isagoo leeb wata, falyumsik ha hayo, aw amase liyaqbid ha qabto, calaa nisaaliha, leebkaa birteeda iyo afkeeda hore, bikafihi, calaa cashiisa ha ku qabto. Ayb, muxuu ugu qabanayaa? An yusiiba, lianlaa yusiiba, si uusan ugu asiibin, axadan ruux oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, minhaa birtaa wax ka mida, bishayin shay suusan ugu asiibin, bishayin shay suusan ugu asiibin oo minhaa birta ka mid ah. Muttafaqun calayhi. Muslimiintu sidii ay xuquuqdooda u ilaalinayaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam isugu naxariisanayaan, nebigu wuxuu yidhi ruux idinka mid a hadduu soo maro masjidkii ama suuqiibuu marayaa, wadooyinkii, leebna waa wataa. Leebka afkiisa hore waad garanaysaa, waa waxaa weeye waa afkiisu aad buu waxaa weeye u yahay daqiiq, wixii markaa lagu mudo waa ka dhex baxaya. Waxaa dhici karta adigoo iska wata oo suuqa maraya ama masjidkii, mid iska ordayo degdegsan ya inay gasho. Nebigu marka wuxuu yidhi haddaad adoo leeb wata suuqa soo marto ama masjidka meelaha loogu badan yahay, afkiisii qabo. Wax kastoo muslimka dhibayana waa la mid. Ul baad wadataa, alaab baad wadataa, ushii kor u taag, sidaa ha u wadin ama sidaa ha u qaban, dadka ha ku mudin, kor u qaad. Soo ma arkis? Wax walbo ruuxa muslimka dhibaya ayaa halkaas soo gelaya. Waxaa weye waa laga fogeynaya, lanna ruuxa muslimkaa oo la dhibaayey arrin fudud ma ah. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina baa ilah yidhi. Ruuxa muslimka dhibkiisa marka lama ogola. Ayib, marka naxariista muslimiintu halkaasay gaarsiisan tahay. Xadiidka waxaan kaloo ka qaadanaynaa in hubka lala soo geli karo masjidka, suuqii in lala mari karo, Laakiin bishard waa inuusan ka dhalanaynin dhib. Xadiidka waa laga qaaday. Ayib. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulki Ilaahi wuxuu yidhi: مثل المؤمنيna, mu'miniinta sifadooda, maal bimacnaa sifa, sifatu lmuminiin, mu'miniinta sifadooda iyo tilmaamtooda, fii tawaadihim, isjacaylkooda, iyo wa taraaxumihim, isu naxariisashadooda, iyo wa tacaatufihim, isku turidooda, mathalu ljasadi, jir oo kale wey. Ida shtakaa, hadduu xanuunsado, minhu, jirkii xaggiisa, cudwun, xubin hadduu xanuunsado sheegto, tadaacaa, waxaa isugu yeeraya, lahu, xubinkii, saa'iru ljasadi, jirkii intiisii kale wuxuu isugu yeerayaa, bisahari, soo jeed, iyo walxumaa, qandho. Muttafaqun calayh. Ayib. Nebigu wuxuu yidhi mu'miniinta tilmaamtooda xagga isjacaylka, xagga isku naxariisashada, xagga isku turidda waxay ka dhigan yihiin jir oo kale wey, hal jir. Jirka xubin ka mida hadday xanuunsato, jirka intiisa kale miyuu odhanayaa xubinta unbaa xanuunsanaya, anigu waan iska seexanaya, waan iska shaqaysanaya? Suurtagal ma taha? Maya. Xubin jirkaada ka mid ah hadday xanuunsatahay, jirkii kale oo dhan wuu la soo jeedaya habeenkii. Qandhadii iyada qabatay xanuunkii waa la qabaa, soo ma? Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iimaankii mu'miniinta ka dhaxeeyey wuxuu ku shabahay jirka oo kale. Wuxuu leeyahy iimaanku waa jirka oo kale, mu'miniintuna waa jirkii xubnihiisii. Iimaanku waa jirkii, jirku soo kama koobno xubno, xubnahaasna waa mu'miniintii. Suurtagal ma tahay xubin jirkii ka mid a hadday xanuunsato inta kale inay seexato ama ay nicmaysato, barwaaqaysato, iska faraxsan tahay? Macquul maaha. Ruux mu'mina haddii la dhibaateeyo, dhibaataysan yahay, muslimiinta iyo muminiinta waxaa laga rabaa dhammaantood inay la xanuunsadaan, sida hadda ka socota Falastiin oo kale, lagu laynayo carruurtii, la baabi'inayo, dumarkii la dilayo, guryihii la duminayo, biyihii laga xiranayo, korontadii, kul shay. Waxaa sidaa samaynayana waa kuwii ku celcelin jiray weligood xuquuqul insaanka, ee odhanaya xuquuqul insaan, xuquuqul insaan ma ilaaliyaan. Ilaahay baa insaanka xuquuqdiisa sheegay: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi, Ilaahay baa karaameeyey bini aadamka. Gaaladii intaasoo sano xuquuqda ku celcelinaysay waa kuwaa isku bahaystay, haddii ay yihiin idaacado iyo hadday iclaam yihiin iyo hadday dowlad yihiinba, caruurtii iyo dumarkii iyo guryihii duminayay. Ruuxa mu'minka meel walbuu joogo caalamka adduunka ka joogo, waxaa la rabaa walaaladii inuu la xanuunsado muslimiinta ah, u duceeyo. Dhibka iyaga haysta waa dhibkaagii wey, dhibka iyaga haysta waa dhibkaagii. Fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi, jir oo kale wey. Dhibka iyaga haysta waa inaan waxaa weeyaan aan ka xanuunsano, muxuu ahay wixii lagu kaalmayn karo duca iyo khayr iyo wanaag kalana lagu kaalmayo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال nabigu wuxuu yidhi, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qabala الnabiyu, nebigaa wuxuu dhunkaday, alxasana bna Caliy, Xasan ibna Cali, wiilkuu awowga u ahaa, gabadhiisu dhashay. Walxaal cindahu, nebiga agtiisa u ahaaday, Alaqrac ibnu Xaabis, ninka odaga ah baa nebiga markaa la joogay. Faqaala alaqracu, Aqrac wuxuu yidhi: ina lii, waxaa aniga ii sugnaaday, casharatan, 10 oo min alwaladi, caruurta ka mid a, 10 caruuraan leh oo min alwaladi caruur ah. Maa qabaltu, ma dhunkan, minhum, xaalo iyaga ka mid yahay, axadan, ruuxna, mid iyaga ka mida weligii ma dhunkan. 10 caruura u joogta, weligiina ma dhunkan. Ninku marka wuxuu ahaa nin muxuu ahay acraabi u ahaa, nin baadiyihii meelaha ku koray oo qallafsanaantii adadeygii baa ku jira. Fanadara ilayhi, ninkii waxaa fiiriyey rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigaa sidaa u fiiriyey isagoo la yaaban. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi markaa: man laa yarxam, ruuxaan dadka u naxariisan, laa yurxam, isagana loo naxariisan maayo. Muttafaqun calayhi. Ayib, xadiidkaana marka wuxuu caddeeyey naxariista. Ninkaa 10 caruuroo weligiina ma dhunkan. Lama dhunkasho goorma imaan? Mar lala ciyaaro iyo la ciyaarsiiyo oo lala joogo, soo maha, ayay dhunkasho imaan.
Nin marka ilmihiisii u naxariisan waaye oo naxariis tusi waaye, ma cid kale u naxariisan? Ya qofkii carruurtii isagoo u dhalay naxariis ka heli waayeen, cid kale naxariis ma ka helaya? Maya, ha ka yaabi, lagama yaabo. Cadkiisii ka soo go'ay hadduu u naxariisan waayo, dhunka waa ciyaarsiin waayo, ayib, dhibkiisa uu dhibkiisa noqon waayo. Nebigu marka wuxuu yidhi: man laa yarxam, ruuxaan naxariisanoo dadka u naxariisan. Ya adugu Ilaahay baad naxariis ka rabtaa, dembigaaga inuu dhaafo, janno ku geliyo, adduunkan kugu nabadgeliyo, soo ma? Waa naxariis. Ummadda Ilaahay u naxariiso. Ilahay inuu kuu dembi dhaafaa rabtaa, ummadda u dhaaf. Ayib, man laa yarxam laa yurxam buu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam. Ayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo salaad tukanaya, naxariista nebiga u fiirso, baa waxaa u timid gabadhiisii gabaray dhashay, Umaama bintu Umaama. Umaama waa imaatay, gabadhiisii gabaray dhashay. Nebigu markuu salaada tukanayey, markuu istaagana waa xambaarayey, markuu sujuudana waa dhigi. Maalin maalmaha ka mida isagoo khudbaynaya wuxuu arko mimbarka saaran ya Xasan iyo Xusein oo soo socdo, yaa laba dhar cusubna xiran, marna kufaya marna istaagaya buu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intuu mimbarka ka soo dego soo xambaara nebiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiis. Markaasuu akhriyey: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Markaasuu nabig wuxuu yidhi: labadaa yaryar baan arkay iyagoo marna istaagaya marna kufaya, falam asbir buu nebigu, inaan meeshii sii taagnaado waa awoodi waaye. Waa u soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiis. Sidaasaa loo baahanya, carruurta loo naxariisto, dadka loo naxariisto, maadaama naxariis Ilahay la doonayo. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalad waxay tihi: qadima naasun, qadima waxaa soo galay naasun dad oo min alacraabi ree baadiyaha ka mid a, calaa rasuuli illaahi, rasuulki Ilaahay bay u soo galeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen nimankaa baadiye ka yimid: atuqabiluuna, ma dhunkantaan, sibyaanakum, caruurtiina ma dhunkantaan? Faqaaluu waxay yidhahdeen: nacam. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: nacam, haa. Qaaluu waxay yidhaahdeen raggii: laakina anagu, laakiinse anagu wallaahi maa nuqabil, laakinaa, laakiin anagu wallahi Ilaahay baan ku dhaaranay, maa nuqabilu, anagu maba dhunkanaba carruurta. Faqaala rasuulu lah sal ly slam wuxuu yidhi: awa amliku, naxariistii miyaan idin hanan karaa, in kaana allaahu alla hadduu yahay nasaca mid siibay min quluubikum quluubtiina alraxmata, naxariistii hadduu ka siibay, ya ma naxariis baan qalbigiina gelin karaa anigu marka? Muttafaqun calayh. Xadiidkii hore marka la mid yahay, rag baadiye ka yimid waxay la yaabihiin carruurta la dhunkanaya la yaabihiin, dayib, oo loo naxariisanay, dad adag oo dadka baadiye ku kora. Nebigu marka wuxuu yidhi: miyaan idiin hanan karaa oo naxariistii miyaan qalbigiina gelin karaa haddii Ilaahay qalbigiina ka siibay naxariistii? Dayib, marka dadka way kale naxariis badan yihiin. Ruux baa waxaa laga yaabaa ya ilmihiisa iska day, carruur kaloo oynaysa xataa ay dhibayso, aan maqli karin, kuwiisii maaha, kuwo kaloo oynayo guri kale ka oynaya hadduu maqlo maalinkaa ma joogi karo. Raggaana waxay leeyihiin, waaba la yaabin, waxay leeyihiin carruurtiina miyaad dhunkatan. وعن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال wuxuu yihi: qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam: man laa yarxam innaasa, ruuxan dadka u naxariisan, laa yarxamhu Allah, Ilaahay uma naxariisto. Ruuxan dadka u naxariisanin Ilaahay uma naxariisto. Naxariista Ilaahay ma doonaysaa? Ya khalqigiisa u naxariiso. Muttafaqun calayhi. Naxariista weliba way sii kala mudan tahayo, caruurtaadii iyo dadkii kuugu dhowaa naxariis badan bay kaa doonayeen, wax badan inaad uga tanaasusho ayaa waajib ah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala, nebigu wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanayo, hadduu tujinayo, linnaasi dadkii hadduu tujinayo uu imaam u yahay, falyukhafif, ha fududeeyo salaadda, faina fiihim, dadkii waxaa ku sugan, addaciifa, mid taag daran, wasaqiima, mid xanuunsan, iyo walkabiira, mid da'ah oo weyn. Waidaa sallaa, hadduu tukanayo, axadukum midkiin linafsihi, nafsadiisa u tukanayana oo uu keligii yahayna, falyutawil, ha dheereeyo, maa shaaa, intuu doono. Muttafaqun calayh.
Wa fii riwaayatin wadalxaajati, dadka waxaa ku jira wadalxaajati, dan iyo baahi mid u saaxiiba. Ayib, xadiidkana nebigu wuxuu inoogu caddeeyey ruuxu markuu imaamigu dadka tujinayo waxaa la rabaa dadkii inuu fududeeyo salaadii. Fududaynta laga hadlaya maaha dadku say rabaan, saa u fahmi. Fududayntu waa fududayntii waafaqda sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed salaaduu fududayn jiray. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay: maa sallaytu waraa'a imaamin qad akhafa salaatan walaa atama salaatan min annabiyi sala allahu alayh wasalam. Weligay imaam gadaashii kuma tukan yaa salaadiisu ay fududdahay, ka fudayd badan tahay, kana dhammaystirnaan badan tahay salaaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedoo salaadiisuna fududayd, salaadana dhammaystirayey baa haddana wuxuu ina leeyahay salaada fududeeye. Isagoo sidaa ina amray baa haddana waxaa sugan nebigu inuu salaad maqhrib suurat dukhaan ku tukaday. Waxaa sugan suurat tuur, waxaa sugan suurat lmursalaat, suurat alacraaf. Haddana nebigu wuxuu yidhi fududeeye. Fududaynta marka laba ah, fududayn la doonayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waafaqsan sunnadiisii, iyo fududayn mararka qaar ay keenayso shay soo dariyo gadaal ka yimid oo inoo imaan doono. Adoo salaada ku jira waxaad maqashay ruux baaba dhacayba, waad aragtaaba geeskaagu ku dhacayba, aa suuxay, ilmo oynayaad maqashay, ruux baaba matagayba taraawiixdii. Xaalad baa markaa xaalad baa soo ziyaaday. Midna waa fududayn la doonayo mar walba salaadaada sunnadii nebiga inay waafaqsan tahay. Marka waxaa la rabaa fududayn dadka aad ku qancinaysa maaha. Dadku marnaba maba la qancin karaba. Mid baa odhanaya salaada dheeray, mid baa ku odhanaya gaabi, mid baaba raba in la dheerayo iska khushuuc maanta dhan ku jiro, midna waaba daalan yahayba maanta dhan soo shaqaynayay. Marka waxaa la rabaa fududayn waafaqsan sunnadii nebiga oo ajarka aanan nusqaaminaynin. Ayib, marka nebigu wuxuu yidhi dadka waxaa ku jira addaciif, mid iska tabar yar, abuurkiisaaba iska tabar yar, ma taagnaan karo, wasaqiima, mid xanuunsan, waalkabiira, ruux da' waayeel ah, wadalxaajatina waxaa weeyaan ruux dan u saaxiiba. Dan baa xaajuu leeyahay, wuxuu rabaa salaadda markii laga baxo inuu guto xaajadaa iyo dantaa inuu samaystuu doonaya. Mucaad ibnu Jabal labaad garanaysaa, nabig wuxuu ku yidhi: afattaanun anta yaa Mucaad? Ninkii reebaadiyaha ay xooluhu u joogeen markuu Mucaad dheereeyey oo kii salaada ka goostay, keligii iska tukaday. Mucaadna uu yidhi ninkaa nin munaafiqa weeye. Nebiga markii loo sheegayna ninkiibuu garta siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka diinta in lagu dira maayo salaada, waxaa la doonayaa dhexdhexaad. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tihi: in kaana rasuulu llaahi. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat in kaana, intu waa mukhafafa min athaqiila la dhaha, mukhafafa min athaqiila, dad buu warkaa ku socdaa. In kaana rasuulu llaahi, laamta dambaa ku tusaysa nafyiha ka macnayn. In kaana rasuulu llaahi baad odhan, rasuulki Ilaahay wuxuu ahaa layadacu mid ka taga alcamala, camal buu ka tegi jiray, walxaal huwa nebigu yuxibu uu jecel yahay an yacmala bihi, camalka inuu sameeyo. Camal uu jecel yahay nebigu inuu sameeyo isaga tegi jiray. Muxuu uga tegayaa? Khashyata an yacmala, cabsi uu ka cabsanaya daraaddeed, an yacmala inay sameeyaan bihi camalkii annaasu dadkii ay sameeyaan, oo fa yufrada markaa la waajibiyo calayhim korkooda lagu waajibiyo. Muttafaqun calayh. Camal buu nebigu jecel yahay inuu sameeyo ayuu isaga tegaya. Sababkuna waa maxay? Wuxuu ka baqayaa markay dadku arkaan inay sameeyaan, kadibna waxyu soo dego oo lagu waajibiyo, kadibna ay kari waayaan. Waxaa la mid ah, waxaa ka mid ah salaaddii Ramadaanka, taraawiixdii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkuu ku tukaday, saxaabaa ku soo xiratay habeenkii labaad, habeenkii saddexaad. Markii dambe nabiga waa u soo bixi waayey. Subaxdii buu u sheegay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada, wuxuu yidhi: waxaan necbaystay oo aan ka baqay an tufrada calaykum, in la idinku waajibiyo kari weydaan salaadda taraawiixda iyo salaadda habeenkii la tukanay. Soo ma arkiis? Nebigu waa jeclaa inuu tukado, laakiin muxuu uga baqay oo u joojiyey inuu jamaaco ku tukado?
In dadka lagu waajibiyo naxariis uu naxariisanayo ummadiisii wey. Waxaad arkay nebigoo le lowlaa an ashuqa calaa ummatii, isagoo leh naxariis uu naxariisanaya calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda haddaanan dhibaynin yaa la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa ayuu ahaa oo muslimiinta iyo ummaddiisa ugu naxariisanayay. Wa canha, can Caaishata radia allahu canha qaalat, inuu u naxariisan jiray tan xadiidkaana ka mida isagana. Nahaahum, nebigu saxaabada wuxuu ka reebay, nahaahum, saxaabada wuxuu ka reebay annabiyu sala allahu calayhi wasalam can ilwisaali, soonka la xiriirinayo. Ruuxii maantuu soomaya ma afurayo, maalin kale kusii xiraya, maalin kale kusii xiraya, 3 maalmood, 2 maalmood. Nebigu saxaabada waa ka reebay. Muxuu uga reebay? Raxmatan, naxariisasho daraaddeed, lahum, iyaga uu naxariisanaya. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen markuu ka reebay, innaka adigu nebi Maxamedow tuwaasilu, waad xiriirisaa soonka, annaga maxaad noogu diidaysaa? Saxaabadu waa khayr jeclaayeen, nebiga aad ugu dayin jireen. Qaala nebigu wuxuu yidhi, innii anigu lastu ma ihi ka hay'atikum, qaabkiinoo kale ma ihi, idinkoo kale ma ihi. Innii anigu abiitu, waan baryaa, yudcimunii, isagoo i quudinayo, Rabbii, Rabbigay, oo wayasqiinii, uu i waraabinayo. Muttafaqun calayh. Anigu idinla mid ma ihi, habeenkii markaan seexdo Ilaahay baa iquudiyo i waraabiya. Muxuu la jeedaa nebigu? Ma cuntaa la siiyaa? Maya. Bacd alculamaa yidhi janno cunto laga keenaa la siiya. Maya, cunto haddii mar la sheego la cunayo, soon miyaa jira? Maya, soon ma jirayo. Ee nebigu wuxuu ula jeedaa xagga cibaadada iyo dikriga iyo xuska Ilaahay, aniga iyo idinku isku mid manihin. Oo wuxuu leeyahay nebigu, markii aan habeenkii salaad galo oo Ilaahay aan la khalwoodo oo aan Qur'aan akhriskii bilaabo iyo dikrigii, cuntadii iyo cabitaankiiba waanba halmaamayaaba. Saa daraaddeed bay iigu fududaan inaan 2 maalmood soonkooda isku xiro anigoonan afurin. Arrinkaana dee waa arrin la wada ogyahay. Ruuxa bini aadamkaa hadduu arrin ku mashquulo uu jecel yahay, raashinka waa halmaamaa. Ruux baad arki ku odhanaya, saakay hawshii aan gala, hadda cuntona ma xasuusan, biyana ma xasuusan. Ruuxa daalibulcilmigaa la mida, ruuxii daalibulcilmigaa garan. Waxaa dhacaysa mararka qaar inaad maktabad gasho ood fadhiisato subaxdii, yaa salaad uun aad tukanayso, laakiin raashin aadan xasuusan ama waqti aad u weydo. Ya kuwa gabayada tiriya ee dumarka inta badan ka sheekeeyana iyagana way sheegaan. Hiblaayo markay ii sheekeynayso raashin iyo cabitaan waan halmaamaa buu dhihi. Gabayada carbaha markaad akhriso, ya Majnuunu Leyla, ya maxaad u maleen marka bini aadamkii hadduu adduunyadiisii sidaa raashinkii ugu halmaami, kii gabadha doonaya gabadhii markay u sheekeynaysaba raashinkii iyo biyihiiba halmaamayo, maxaa u malaysa marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo rabbigii hor taagan miyaa raashin iyo cabitaan iyo xasuusanaya? Maya. Saasaa loola jeedaa marka. Dayib, marka nebigu ka reebay saxaabada. Marka waxaan leenahay soonkoo la xiriiriyo waa min khasaa'is nabiyi sal alla alay slam, nebigay gaar ku tahay, cid samayn karta malaha, waa xaaraan. Qof hadda joogo hadduu yidhaahdo nebigaan ku dayanayaa, 2 maalmood soonkoodaan xiriirinayaa oo aanan afurin, waxaan leenahay dambiilaa tahay, waa xaaraan. Nebigu waa reebay, saxaabadii kaa khayrka badneed buu ka reebay, nebigayna arrinkaa gaar u tahay, waxyaabaha nebigu gaarka u ah ayay ka mid tahay. Wa can Abi Qataada waxaa laga wariyey Alxaarith bni Ribciyi radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu yidhi, innii anigu la aquumu, waan istaagayaa, ila salaati, salaad baan u istaagaya, walxaal uriidu, aan doonayo, an utawila, inaan dheereeyo, fiiha, salaaddii. Anigu salaadda inaan dheereeyo doonayaan salaad u istaagaya. Fa asmacu, markaasaan maqlayaa, bukaa'a asabiyi, ilmo yar ooyintii baan maqlayaa. Fa atajawazu, markaasaan fududaynayaa, fii salaatii, salaadaydii baan fududayn, karaahiyata an ashuqa, nicid aan nacayo daraaddeed, an ashuqa, inaan dhibo, calaa ummihi, ilmaha oynaya hooyadii. Ayib, xadiidkaana wuxuu caddaynaya isagana in waxaa weeyaan oo laga faa'iidaysan nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisii. Salaad baan galayaa nebigu inaan dheereeyaan doonaya, salaaddii waxaan u gaabinayaa ilmaha aan maqlay ooyintiis. Ayib, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa dumarku inay masaajidka imaan karaan, masjidka inay imaan karaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa caruurtii in masjidka la keeni karo, laakiin maxaa shardi ku xiran?
Ilmihii waa inayna masjidkii halaynaynin, najaas iyo kaadii wax la mida ku halaynaynin, waa inaynan dadkii salaadii ka tashwiishinaynin, dhibaynin. Inta haddii laga nabad galo, masjidkii waa la keeni karaa ilmihii. Hooyooyinkii masjidka imaanaya ilmahoodii waa usoo kaxaysan karaan, laakiin shardiga ayaa ku xiran. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadan, adigoo salaadii galay, niyad inaad salaada dheeraysa aad ku gashay, inaad niyaddii bedeli karto. Niyad waxaad ku gashay salaadda inaad dheerayso, waxbaa kugu yimid, waad niyaddii waad bedelan kartaa oo waad gaabin kartaa. Waxaa la mid ah adigoo tukanaya, gurigaada ku tukanaya, haddaad ilmahaadii oynaya maqasho, ama adoo salaad ku jira lagu yidhaahdo albaabka marti baa taagan, salaadaana ku jirtaa, inaad soo salaadaadii fududayn karto. Waxaa kaloo laga faa'iidaysan inaysan dhib lahayn adoo salaad ku jira inaad maqli kartid cid kale hadalkeedii. Nebigu asoo salaad ku jiro wuxuu maqlay ya ilmo oynayo oyintiisii, markaasi salaadiisii uu dheereyn lahaa saameyn ku yeelatayoo wuu gaabiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Macnuhuna ma ahan adoo salaad ku jira inaad war kale dhegaysanaysid, lagama wado warkaa. Salaadda khushuuc bay u baahan tahay, laakiin bini aadam baa tahayoo dhegahaagii ma xirna, waad maqlaysaa, saameynna way ku yeelan kartaa qasadkii iyo ujeeddadii markii hore salaadda ku gashay. Wa can Jundub ibni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man ruuxii sallaa tukada salaata subxi, salaada subax jamaaca ku tukada, fa huwa isagu fii dimmat illaah, Allah ammaanadiisuu ku jira. Falaa yadlubannakum, yuusan idiin qabsan, allaahu alle min dimmatihi, ammaanadiisa xaalay ka mid tahay, bishayin shay yuusan idiin qabsan. Fainahu amriya shaniye man yadlubhu ruuxii uu u qabsado min dimmatihi, dimadiisa xaal yadlubhu alla uu u qabsado min dimmatihi, dimadiisa xaalay ka mid tahay ammaanadiisa, bishayin shay uu u qabsado, yudrikhu alla waa haleelayaa oo qofkaa waa qabanaya. Uma kadibna yakubuhu, wuu foorarinayaa wey, calaa wajhi, wejigiisa, fii naari jahannama, jahannama naarteedii buu ku foorarin oo weji weji buu ugu tuuraya. Rawaahu Muslim. Ruuxii salaada subax ku tukada jamaaco wuxuu ku jiraa fa huwa fii dimmat illaah, ilaahay ammaanadiisi, ammaanadii ilahay buu ku jiraa. Waxaad ku fahmi kartaa bini aadamka, ruux hadduu ruux ammaan geliyo maanta, ruux baad ammaan geliso, waxaad tihi ruuxan anigu ammaanadaydu ku jiraa, xumaan laguma taaban karo, yaan la taabanin. Ruuxii kuu soo dabamaree ruuxaa dulmiyee dhib u geysta ka war, awoodna aad leedahay, ruuxii u geysta aad kaga argoosan karto, maxaad u malayn? Qiyaamadiisa dhici leed ruuxaa sooma? Maxaa u malaynaysaa? Walilaahi almathalu alaclaa. Allah subxaanahu wa tacaala ruuxii ammaanadiisa ku jira, Rabbi wuxuu leey ruuxii salaada subax jamaaca ku tukaday ammaanadaydu ku jira, yaan la taaban, xumaan yaa lagu taaban. Ruuxii xumaan ku taabtaay, Ilaahay wuxuu yidhi waxaa ballan ah in Ilaahay naarta uu weji weji ugu tuuro. Ilaahay kama fakanayso, waa qaban. Yudriku, alla waa haleelaya. Uma kadibna yakubuhu calaa wajhi, wejigiisuu ku foorarinaya fii naari jahannam. Iska ilaali marka. Macnuhu kama dhigna dadka qaar ay u fahmeen ruux hadduu salaad subax tukado in wax dhiba uusan taabanaynin, laakiin ammaanadii Ilaahay buu ku jiraa. Ruuxii ku xadgudbana Ilahay baa ka argoosanaya wey subxaanahu wa tacaala. Waayahay, halkaasaan ku ekeenaynaa. Wallaahu aclam.